Garyaqaan Cumar Maxamed oo ka mid a Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa ka deeriyay nadaafad darro ka jirta magaalada Hargeysa iyo weliba shirkadihii ay dowladda hoose Hargeysa ku wareejisay oo shaqadii loo igmaday gabay. Garyaqaan Cumar Maxamed oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dowladda hoose looga baahan yahay inay ruqsadda kala noqoto, maadaama bulshadii caasimaddu ay ka cabanayaan qashin buuxdhaafiyey, islamarkaasina ay ka dhalan karaan nadaafad darro baahsan oo keeni karta caafimaad darro.
Sidaad ka warqabtaan, caasimadda Hargeysa shirkado waxaa jira, shirkado ka shaqeeya oo maxaa dowladda hoose ku wareejisay xashiishka, oo kuwaasoo ka gura xaafadaha iyo suuqa xashiishka. Shirkadahaasi run ahaantii shaqadoodii loo igmaday way gabeen. Xashiishku 24 saac ka badan xaafad ma horooli karo, cudurro badan baa ka dhalanaya xashiishka. Waxaa weeye kab bay dowladdu siisaa sanadkii, shirkad kastaba kab bay siiyaan. Inta ladanee suuqa dhexdiisa unbay wax ka qabtaan, ay welibana lacag ka qaadanayaan. Dadkii jilicsanaa nuglaa IDP-sidii ku jireen xaafadihii waxaa loo imanayaa xaafadaha qaar labadii bishii baa laba jeer loo imanayaa. Laba jeer marka xashiishku isgaadho, Ilaahay ba idinku dhaariyee, miyaan cudurro halkaa ka dhalinayn? Waxaa weeyaan anu waxaan soo jeedinaynaa in shirkadahaas shaqada aanay loo dhiibay aanay gudanayn, isla markaana xashiishkaas badan ee xaafadaha yaala, haddaad iminka aragtaan IDP-yada xaafadaha aad dhex martaan lixda degmaba, waxa weeyaan waxaad arkaysaa guri walba xashiishkii hor tuulan. Dowladda hoose dee shirkaday ku wareejisay, waxaana heshiisyadoodii dib ha loo eego. Annagu waxaan aragnay oonu soo aragnay, indhahayaga ku soo aragnay maalin dhawadoodii ka arkaya xaafadda Daami xashiishkii laga guray. Maba yimaadaanba IDP-yadaanu soo marnay, maba tagaanba. Dadka anagaa u qaabilsan ilaa fundamental rightskooga, wax ka mid a caafimaadka, waxbarashada, waxyaabo badan. Maadaama anugu ka mid ahay guddida xuquuqlisaanka qaranka, hal dadku waxaan inay caafimaad helaan waa mid naga go'an inaan mar walba baaq ugu dirno. Halkaa iyadaa waxaa ku jirta in hoos loo eego oo shirkadihii iyo xashiishka la siiyey shaqadoodii way gabeene laga qaado, dowladda hoose gacantoodii ku soo noqoto. Sababtoo ah dee waxaad arkaysaa xaafadka odhanaysa waxaana loo yimaadaa bishii laba jeer, bilbana looma yimaado. Anigu shakhsi ahaan aniga gurigeyga maba yimaadaanba, cid iga qaada marka waayo intaan anugu gaadhigayga qaada halka xashiishka lagu soo tuuro ayaan sometimes ku soo tuuraa. Waxa weeyaan shirkadahaas dib baan ah loo eego. Shirkadahaasi ummaddii shaqaday u qabanaya, kaalintay ummadda u qaban lahaayeen way gabeen. Shaqadii dowladda hoosaa lagu soo celiyo, baaqaasaan diraya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.